Maanta waxa aynu ku bilaabaynaa sheekadeenu ay noqonaysaa waxa loo yaqaano Ballon d'Or, oo ay tahay jaa-isada sanadkiiba mar la bixiyo, oo xalayto oo kaleeto la bixiyey oo xalayto lagu kala guuleystay ayaanu eegaynaa. Bal horta Ballon d'Or maxaa tahay? Bahashani sideedaba waxa weeye waa jaa-isad la bixiyo, abaalmarin la bixiyo oo la siiyo ciyaartooygii sanadii lasoo dhaafay ciyaarihii kubadda cagta ugu wanaagsanaa. Markaa sanad walba dalka Faransiiskana bahasha lagu qabtaa, sanad walbana waa la bixiyaa. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeye waa kubaddii dahabka ahayd, Ballon d'Or, kubaddii dahabka ahayd la siiya. Bahashaad arkayseen xalaytoo la siiyey ninkii Dembele, ninkii la siiyey dahab baa ku jiray. Wada dahab may ahayn, laakiin dahab waa ku jiray oo dee magaranaysa way ka muuqatay. Marka masrax ama tiyaatar lagu magacaabo halkaas ku yaala dalka Faransiiska, caasimada Paris, oo la yidhaahdo Châtelet, la yidhaahdo Châtelet ama Châtelet Faransiiska haddaan si aan u akhriyo, oo ku yaala ayaa markaasi lagu qabtaa habeen walba oo ay sanadkii mar oo halkaasi lagu daawadaa. Marka sheekadan waa mid muddo ba soo taxnayd, ilaa sanadii 1956-kii baa ugu horeysay. Waxaana bixisaa jariidad Faransiisa oo la yidhaahdo Football Magazine. Taasaa bixisa oo abaalbixinta. Way weynaatay, marxalado badan buu soo martay bahasha tan lagu yidhaahdo d'Or, oo meelo way soo badbedeshay, oo marba xitaa xidhiidh la sameeyeen FIFA oo la oran jiray FIFA Ballon d'Or, laakiin haddana markii dambe waa ku kala tageenoo adigu waxbaa dhex maray oo markaa waa lagu kala magaranaysa, lagu kala tegay. Marka mar hadday soo taagnayd ilaa waqtigaasi, waxaa markaasi ay tahay inay weli socoto oo shaqayso, meel kalena laguma qabto. Dadka la siiyana waynu ka hadli doonaa oo jaa-isada qaata iyo kuwii qaatayba. Laakiin inta badan waxaa la isweydiiyaa, jaa-isadani marbay xitaa ahayd mid dadku ay u codeeyaan ama ciyaartooyga u codeeyaan qofka helaya. Iminka tii waa laga bedelay. Marbay caynkaa ku saabsanayd oo qof kasta oo kubadda ka hadla, saxafiyiinta, ciyaartooyga baa mar ka qaybgeli jiray oo u codeyn jiray. Laakiin taasina way shaqayn weyday oo iyadana way malaha qabyaaladii waxay tagtay garan maydhe, baashii way shaqayn weyday oo waa laga bedelay. Marka imika sideedii hore oo Faransiiska iska ahayd ayay kusoo noqotay oo baasha sideedii baa loo isticmaalaa. Marka masweydiinna waxa weeye, wax hagaagsan ama saxa ama lagu shaqaynayaa ma yihiin wax ay tahay in sideedii loogu dhaqmo oo aan musuq iyo waxba lahayn? Dad badan baa su-aal iska weydiiya taa. Anugu waxba ka odhan maayo, laakiin dad badan ayaa su-aala iska weydiiya oo sheega bal jaa-isadan la bixinayaa ma tahay mid saxaqa ku dhacday? Si kale baan u dhigo, xalayto ninkii Cusmaan ahaa, Cusmaan Dembele, Cusmaan Dembele, ma helay oo ma ahayd ninkii saxa ahaa ee jaa-isada ku guuraystay, mise dad kaleeto ayaa ka xaqsanayd ee ahayd inay helaan? Waaya, dad badan baa jira oo maalan xalayto ninka la yidhahdo Victor Gyökeres wuxuu helay jaa-isada Gerd Muller la yidhahdo, koobka la yidhaahdo ayaa la siiyey, laakiin de ma istaahilayay bay ahayd? Taasi waa su-aal isweydiinayay. Gabadhii qaaday koobka iyaduna Aynta ma ahayd iyaduna mid haadisa? Waayo gabdho kale oo badan oo weliba dalkeeda ah oo reer Spain ah oo ka ciyaar wanaagsanaa ayaa jiray, oo Arsenal baa jirtay gabdho badan oo ciyaarayay oo koobkii Yurubiyiinka qaaday oo ka badisay Barcelona baa jiray. Ma istaashay? Kala horeeto Rodri oo u ciyaara kooxda Manchester City, haddii uu qaaday koobkaasi, ma aha ninkii xaqa u lahaa ee uu istaahilay. Maxamed Saalax oo intaas inta oo rikoor jebiyey oo Champions Leaguegii qaaday oo Premiershipkii qaaday oo intaasoo rikoor oo gool dhalina uu ku jebiyey, sanad walbana intaasoo gool dhaliya, 20 iyo ka badan Premier League ka dhaliya, ma ahayd in uu jaa-isada qaato ama helo?
Waxba badan iyo su-aalo badan baa ka taagan. Rodri kala horeeto aad baa looga qayliyey. Yacni waxaa lagu shaqeeyaa ama baleesiyaabo kala duwan oo aan habaabisanayn, ma dadna waa lagu raaligeliyaa. Xalay nin kale qadariga ee leh, maxay tahay, kooxda PSG, Paris Saint Germain, koob baa la siiyey, inkastoo de kooxdiisii ku guuleysatay reer Yurub oo koobkii Yurub ay qaadeen. Koobkii FIFA ee may qaadin, Chelsea qaaday may qaadin, ee caalamiga ahaa ee koob naadiyada, horyaalka naadiyada adduunka may qaadin, ee kii Yurub bay qaadeen. Kooxduna dee PSG na Faransiis bay ahayd, jaa-isadana Faransiis baa laga bixiyaa. Chelsea maxay u heli weyday oo u qaadi weyday? Iyadaaba koobka adduunka qaaday ee naadiyada qaaday, maxay u qaadi weyday? Marka su-aalo badan oo la isweydiinayaan waa jiraan oo magaranaysaa runtii ku saabsan, laakiin wax badan baa ka qaldan meesha. Waxbaa jira, dadkuna waa guuxayaan, waxaa jirana soo bixi doonaan. Waayahay, taa intaan ku dhaafo. Xalayto wuu istaahilay ninkii Cusmaan. Wuxuu noqday ninkii madoobaa ee muslina ee ugu horreeyey ee jaa-isadaasi ku guuleysta. Dad madoob oo hore qaaday waa jireen, laakiin nin muslina oo madow ee jaa-isada qaada xalayto isagaa u heliyay. Hambalyaanu leenahay horta isaga, waynu ku hambalyanaynaa. Gabadha Aitana Bonmati, iyadoo iyaduna qaaday oo kooxda Barcelona iyo Spain u ciyaarta, waataynu ka sheekeyno, iyaduna koobkaasi ayay qaaday, iyadana waynu hambalyanaynaa. Tababarka waxaa qaaday tababarihii kooxda, isaguna dee laacibkii reer PSG buu ahaaye, tababarihii PSG ee koobka Yurub qaaday. Ee koobkani wuu ka tegey, jaa-isadani way ka tagtay Yurub. Imika caalamka o dhan baa la eegaa oo reer Brazil iyo meel walba waa laga qayb galaa. Berigii horeeto waxay ahaan jirtay oo keliya Faransiiska, markii dambe waxay tagtay Yurub, markii dambe waa la ballaariyey oo qayb walbaa qaado, dad reer Brazil baa qaaday jaa-isadatan. Marka maxay ahayd toy, saasay u ballaarantahay bahashu imika oo meelo badan bay tagtay. Marka Luis Enrique, tababarihii kooxda Chelsea, ma istaahilay in la siiyo koobkii adduunka ayuu naadiyada ayuu qaaday de sida kooxda oo kaleeto? Marka ninkii lahaa koobkana waa tii la siiyey naadiga lahaa. Xagga gabdhaha, coachkii ugu wanaagsaneed waxay Sarina Wiegman oo iyadu kooxda Ingiriiska ee gabdhaha qaranka iyadu maamusha oo tababara oo bay qaadatay. Marka iyadu way tahay runtii shaqo badan bay qabatay baa la oran karaa. Clubkii ugu wanaagsanaa markaa waa inaga sheegno, wuxuu noqday clubka naadiga PSG buu noqday. Kan ugu wanaagsanaa, naadiga ugu wanaagsanaa ee koobka qaadana, isaguna wuxuu noqday kooxda Arsenal xagga dumarka. Raggiina waxaa qaaday kooxda PSG ayaa iyaguna noqday kuwii ugu wanaagsanaa. Waayahay, wiilkii yaraa ee Lamine Yamal isagana jaa-isad baa la siiyey oo la yidhahdo Copa, koobka jaa-isada la siiyo Copa la yidhahdo, iyadana ayaa isaguna uu qaatay. Gyökeres waynagii sheegnay, isaguna koobtaas uu qaatay. Waxaa jiray dad fara badan oo qoysas fara badan oo ninka la yidhahdo Yamaal reer badan buu soo kaxaya, cayradii oo dhan buu keenay, shindadna wuu soo qaatay uu koobka ku rido markuu helo, laakiin shindadii iyadoo faaruq ay meesha ka tagtay. Waxaad moodaysay sanadka sidii Rodri uu helay kala horeeto inay dhaantay. Marka jaa-isadaasu sidaasay u socotaa ilaa 55-kii, 1956-kii ayayna socotay. Dadkii ugu badnaa ee qaada waxaa ugu badan nin shaksi marka loo eego, ninka la yidhaahdo Messi, sideed jeer buu ninkaasi ku guuleystay. Ya Barcelona iyo de waa iska xisaab kale. Laacib wanaagsan oo aada u wanaagsan, sideed jeer buu qaaday. Ronaldo oo laacib wanaagsana oo imikana ka ciyaara dalkaasi Sacuudi Arabia, isaguna shan jeer ayuu koobkaasi qaaday. Runtii qolyo saddex jeer qaaday baa jira oo Johan Cruyff iyo uu ka mid yahay Michel Platini, isaguna saddex jeer buu qaaday. Marco van Basten, ninkaasina khatara buu ahaa. Van Basten laacib buu ahaa, ninkaasina waa qaaday, saddex jeer bay saddexdaasi qaadeen. Laakiin Kevin Keegan iyo Beckenbauer iyo Ronaldo, ninka la yidhahdo Ronaldo meye may Ronaldo, Ronaldo maaha, waa Ronaldo, Ronaldo reer Brazil weeyaan, iyaguna min laba jeer ayay qaadeen koobkaasi oo ay ku guuleysteen. Marka waxaad moodaa in Ay tahay jaa-isad loo diyaargaroobo oo aada laysugu diyaargaroobo oo loo baqeeyo. Tababarayaal wanaagsan baa jiray oo aada u wanaagsan oo iyaguna joogay goobta oo aan ku guuleysan runtii ayaa iyaguna jiray oo magaranaysa ahayd inay jaa-isadan mar uun ay qaadaan, ay ku guuleystaan. Waayahay, marka waxaynu eegaynaa bal iyadana ninka xalayta ku guuleystay ee madow ee muslimka ah. Dad kaleeto oo madow oo iyaguna ku guuleystay jaa-isada baa jira oo runtii iyaguna helay, inkastoo qaarkood ayanu soo aqoonsaneyn inay madow yihiin. Bal haddaynu eegno Eusebio oo u ciyaari jiray dalkaasi Burtuqaal. Ciyaaraha goormuu bilaabay? Waqti aynaan dhaweyn, 65-kii, lixdanaadkaasi. Ninkaasi siduu u ciyaari jiray, waqtigan hadduu soo gaadho, cagti gebigiisa o dhan dahab baaba laga dhigi lahaa baan u malaynaya. Eusebio Portugal buu ciyaari jiray, nin khatara buu ahaa ninkaasi oo waa ku guuleystay, mar buu helay oo uu helay oo jaa-isada tan la siiyey. Ruud Gullit oo xalayto munaasabadda isagu daadihinayay oo wadayba, 1977-kii buu isaguna Ruud Gullit isagu ku guuleystay. George Weah oo madaxweyne ka noqday dalkaasi Liberia oo 1995-kii ayuu isaguna ku guuleystay. Laacib weyn buu ahaa, meelo badan ka ciyaaro, Manchester City u ciyaaray oo kooxda AC Milan u ciyaaray, oo ninkaas wuxuu ahaa nin khatara buu ahaa, laacib khatara. Wiilkiisana imika wuu ciyaaraayo, xoogaa waa wanaagsan yahay. Habeenkii dhowto waa tuu goolka dhaliyaba. Waxaa goortoo isaguna 1900 laba jeer ku guuleystay oo aynu hore usoo sheegnay wuxuu ahaa Ronaldaha reer Brazil, Ronaldo Nazario baa la yihahdaa magaciisa. 1997-kii iyo 2005-tii, labada jeer buu isaguna uu ku guuleystay Ronaldo. Ronaldo maayo, waa Ronaldo isagu. Ninkii laacibka wanaagsan ahaa Rivaldo, khatar, 1999-kii isaguna reer Brazil buu ahaayo ayuu ku guuleystay. Ronaldinho oo isaguna xalayto koobka dahabka aad guddoonsiiyey ninkii Cusmaan ahaa, isaguna waa mar buu qaaday, 2005-tii bay ahayd ayuu qaaday, isaguna waa reer Brazil buu qaaday. Laakiin sidaan hore u sheegay, Braziliyiinta qaarkood ma aaminsana inay dad madow yihiin, waxay leeyihiin ma nihin dad madow bay yidhahdaan, laakiin dadka waxaa loo xisaabiyaa inay yihiin dad madow oo koobka qaaday. Waayahay, jaa-isadii xalay la bixiyey waynu si fiican u munaaqashaynay, ayaynu intaa kusoo koobaynaa maanta. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo kale oo ciyaartooy oo wanaagsan inay ciyaar inay qaataan oo weliba madowga ku guuleystaan. Waxaynu rajaynaynaa kuwo badan oo kaleeto, Maxamed Saalax iyo rag badan oo kale. Ninka la yihahdo Haaland ee Manchester City u ciyaara waa laacib aad iyo aad u wanaagsan oo runtii laacib wanaagsana. Lamine Yamal waa inan yar, laakiin waa soo socdaa, mustaqbal buu leeyahay, waana ku guuleysan doonaa jaa-isadaasi baan isleeyahay runtii. Inkastoo xalayto hooyadii iyo faamiligii oo dhan soo kaxeeyey, shindadii oo maran buu xagga xalay kala tegay, laakiin marka dambe uu ku ridi doonaa insha Allahu. Marka waan rajaynaynaa bahashatan inay socoto. Sidaasaynu kaga tegaynaa barnaamijkii isboortiga maanta. Salaama.